Kuliyadda cilmiga shareecada Islaamka ee Jaamacadda Beder ayaa kulan ballaadhan u qabatay ardayda sanadkan ka qalin jabiyey macadka ballaadhan ee lagu barto cilmiga shareecada Islaamka ee Dacwa. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo sarreysa oo ka socday kuliyadda shareecada, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder Sheekh Aabi Cali Maxamed iyo weliba mas-uuliyiin aad u qiimo sarreysa. Kulankan ayaa ku bilaabmay in nadwo cilmiyada aad u qiimo badan loo qabto ardayda, kuwaasoo nadwadan ay daadihinayeen qaar ka mida dakaartiirta iyo culimmada magaalada Hargeysa. Waxaana kulankan ardayda lagu dhiirigelinayey sidii ay u qaadi lahaayeen hamadooda sare ee barashada cilmiga shareecada Islaamka, fahanka ay u yeelanayaan barashada luqadda Carabida iyo weliba siday noloshooda u maarayn lahaayeen.
Barashada luqa alcarabiya waxay shardi u tahay barashada shareecada Islaamka. Suurtagal ma an yafhama alqur'aana, alqur'aan an yafhamahu. Qur'aanku lafdi buu kusoo degay. Marka qur'aan la tacriifinaya maxaa leeyahay? Lafdun munazal calaa Muxammadin. Falaa marka idan alqur'aanu mucjizun, alqur'aanu mucjizun fi jawdati ta'liifihi wa xusni tansiiqihi, kama huwa mucjizun fi sidqi akhbaarihi wa cadli axkaamihi.
Nin jaahila oo waxba garan, dabaasha garanayn iyo nin dabaasha garanaya hadday dooni badda bartankeeda kaga xumaata buu yidhi, ka dabaasha yaqaanana wuu badbaadayaa, jaahilkaan dabaasha aqoonna uu qarraqmaya, weligiiba caabid iyo alla yaqaan ha ahaadee. Ma tahay mise maaha? Dhulka qawaaniintan la dhigay in loo hoggaansamo Nebi Maxamed baa ina baray calayhi salaatu wassalaam.
Markaad dacwad carabi inaad baratana, waxaad baranaysaa gabayada iyo qiraa'ada buugaagta, sheekooyinka inaad akhrido. Af carabigu waa kaas, naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo waa sheeko dambe.
Markii ay soo dhammaateen nadwo cilmiyeedkan islamarkaana culimmadu ay soo bandhigeen, ayaa waxaa madashani ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta Jaamacadda Beder oo ugu horreeyay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder Sheekh Aabi Cali Maxamed iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Beder, kuwaas oo ardayda ku dhiirigeliyey kaalinta Jaamacadda Beder ay ku jirto waxbarashada dalka iyo inay ardaydu helayaan kuliyadaha kala duwan ee u baahdaan. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda waad ogtihiin oo waxa weeye waxay tallaabooyin aada bay qaaday xagga ictiraafka iyo horumarkeeda. Waxay ka tahay xubin ka tahay maxaafil badan oo caalamiya, sida ururka jaamacadaha dowladda Carabta oo ay ka mid tahay. Ururka waxa weeye waxay ku jirtaa hay-adda tacliinta sare ee Turkiga. Waxay ku biirtay UNESCO oo ah xarunta ay ku jiraan jaamacadaha caalamiga inta badan ay ku jiraan. Marka taas waxay kutusaysaa jaamacaddu inay higsanayso markaa meel sare, ardayga soo galana markaa ay ugu ballan qaadayso tayo iyo waxbarasho inuu ka heli doono, isaguna u adkaysto tayada waxa weeye manhajka. Waxaad ka soo gudubteen marxaladdii dugsiga sare ama macadadii, waxaad imanaysaan jaamacad. Jaamacadduna markaa way ka gedisan tahay oo waxa weeye dee aqoontii aad soo baratay mid ka xoogan baad u gelaysaa. Buxuus baa lagu dirayaa, baadhitaanaa lagu dirayaa, macalinka waxbuu kuu dirayaa. Waxaasoo dhan aad waxa weeye aad u adkaysato, aad ka qayb qaadato sidii aad u fulin lahayd. Taas waxaan kugu darayaa markaa jaamacad hadaad timaado inaad wax badan akhrido, faa'iidaysato. Maktabad baa inoo taalla mutawafira, waxaa inoo jira mid e library oo waxa weeye ku jirta kombiyuutarada oo arday kutubta uu ka helayo. Intaba inuu akhriyo, ka faa'iidaysto. Aqoontuna waxa weeye waa sidaad adigu uga faa'iidaysato iyo waqtiga aad geliso.
Jaamacadda Beder, sida aan idin sheegay, Maxadu Dacwa waxay la leedahay wada shaqayn toosa. Marka takhfiifka aan idin sheegayeyna waa kan sheekhu ii soo qorayba inaan halkan kaga dhawaaqo. Marka dhiskoon gaara bay u samaysay. Kolley xafladdii qalinjabinta ee ugu dambeysayna waa guddoomiye ku-xigeenka oo ka qayb galay uu ka sheegay. Marka ardayda fiiga waxaa loo sameeyey 20% discount, 20% discount oo ardaydu Maxadu Dacwa, shahaadada Maxadu Dacwa oo keliyata loo sameeyey 20%. Marka haddaan dee idiin si faahfaahiyo, ardaydu fiiga waxay bixiyeen 180 kuliya shareeca, $150 bay bixinayaan kuliya shareeca.
Raabidatu khariiji Machad Dacwa waxay u taagan tahay in badan ardada ka baxday sanad walba inaynu helo minxa daraasiya intii loo heli karo, in ardayda kalena barnaamij ay ka siman yihiin oo ah in waxa weeyaan qiimo dhimis ardayda o dhan wada taabata, qof kastoo jaamacadaha soo gala.
Ama Jaamacatu Beder ha noqoto, ama Jaamacatu Bayaan ha noqoto, ama jaamacada kale ha noqotee, inaan la raadino waa taan u heelana xaqiiqatan. Dee 11kii arday ee macaahid dacwa ka soo baxay, 11kii oo bilaash baa lagu qaatay. Arday kale badanna waxaan doonaya insha Allahu taala bilaash lagu qaato biidni illah. Kuwa kalena inay taabato waxa weeyaan qiimo dhimistaas biidni illahi tacaala.
Qofka muslimka ah, gaar ahaan qofka cilmiga, yani cilmiga dalbaya, waa inuu waqtigiisa ilaaliyo, ugana faa'iidaysto wixii yani adduunkiisa iyo aakhiradiisa waxa weeye anfacaya.
Jaamacadda Beder ayaa sidan oo kale kulano aada u qiimo sarreeya oo ay cilmi iyo weliba faa'iido aada u qiimo sarreeya ay ka helayaan ardayda u soo qabata ardayda kala duwan ee ka qalinjabiya macaahidda sharciga ee ku kala yaala magaalada Hargeysa. Waxaana jaamacadda Beder u fudaysaa ardayda sidii ay u gaadhi lahaayeen heer jaamacadeed, iyagoo u sii maraya jaamacadda caalamiga Beder. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.